Arrintan waa muhiim ee sii shargareeya haddii aad tihiin dad islaama. Waa muhiim arrintan, waa muhiim. Waxay taabanaysaa qoysas dhan oo jira ayay taabanaysaa. Arrintan waa muhiim, qoon jira ayay baabi'inaysaa. Arrintan waa muhiim inaad ka gambatiinna maaha. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna inay ogaadaan ayaan jecelahay. Dadka dhimanaya oo dhibaataysan inay ogaadaan, ay markhaati ka kacaan baan doonayaa maanta. Sii shargareeyo. War 15 qofood uma sheegi kara wax jiree, bal sii sheergareeya. Waxaad iiga barateen anigoo iska sheekaynaya, laakiin maanta xaqiiqada dhabtaana idiin taabanaya. La kala daran lana wada daran. Maamul goboleedyada dadka ka daran baa jira, wax daran baa jira. War ma haysin idinka, iska daaya. Shargareeya, shargareeya, Ilaah baan ku dhaariyey, shargareeya. Waxaan idiin sheegayaa gobollada dhexe, Galmudug iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waad garan kartaan Hirshabeelle. Maanta waxaa lagu burburinayaa dekedda magaalada Muqdisho dhaqaalihii ka soo gala. Xun ogaay ayaa xaajo fala. Xaqiiqada dhabta ah beriga ee jirta waxay tahay eelaboorka Aadan Cadde Airport iyo dekedda Muqdisho dhaqaalaha ka soo gala in labadaa lagu burburinayo. Kow, waxaan loo dhowaa karin oon la eegi karin marnaba midda ka jirta Puntland iyo midda ka jirta Jubbaland. Xaqiiqada dhabta ah ayaan idiin taabanaya maanta. Dheelka uusuu ila ciyaarayo Daarood ma ahan dheel fudud, waa dheel halis ku ah niman laga yaqaano caalamka. Waad garan kartaan, anigu waa heer hebel iyo waa hebelow iyo ma jiraan waxaas. Waa isfahmi karnaa, waa isnaqaanaa, waryaanan isqayaanin. Sow halees aamino sawtaad ilahdeen, sawtaad idhahayseen war ha lees aamino oo in quluubta leesu furo oo leesu aamino oo Allah laga cabsado aan isugu nimaado. Sawtaan diyaar u noqdhataa. Maxaa buriyey arrintii? Maxaa buriyey midnimadii Soomaaliyeed? Maxaa buriyey oo maygurac ka dhigay gobolladii qaarkood? Maxay galabsadeen Galmudug iyo Hirshabeelle? Haddii aan u soo noqdo luxudda hoose oon idinkaga warramo dadka qaabishan ee doonaya inay noloshooda kubciyaan, dadkaas dhibaataysan ayaa maanta waxay ku seexdeen siyaabo kala duwan. Waxaan idiin sheegayaa Galmudug inay tahay hooyadii aabbihii Soomaaliyeed, xuduntii hooyadii Soomaaliyeed, dhammaanteedba isku darata. Gobollada dhexoo dhan haddii aan soo qaato, xaqiiqatan cidda degtana waa la yaqaanaa. Maanta deked meelay uga furan tahay ma laha. War miyaad waalan tihiin? Ma maskaxdiinna baa laydinkaga jiraa? War maxaa tihiin idinku? Hirshabeelle iyo waxaan u hayaa iyo Galmudug, cid kale la hadli maayo. War maxaad ku looltamaysaan oo Soomaali kula qaybsanaysaan? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? War maxay tahay waxaad waddaan? War hantidii aan lahaa miyaa laygu burburinayaa maanta? War hantidii aan lahaa ku jajabay oon ku dhaawacmay oo dhiigga iiga daatay oon ilaalinayay oo midhaheedii inaan gurto aan rabay, Ilaah baan kugu dhaariye, miyaan Galmudug garan oona garan Hirshabeelle? Waa dhindhay anigu ma nooliye tolbeelay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Miyaanan garaad lahayn? Miyaan garasho lahayn? War odayaalkayna haddii la laaluushayo oo ninkii qaaqlahayna afka laga buuxinayo oo ummaddaa Nabi Maxamed yaa u maqan oo ku nool, Ilaah baan kugu dhaariyey. War yaa u maqan? War waa dekadda anigaa leh oo eelaboorka anigaa leh oo yaa iga xiga? Maxaa aniga hantidii laga soo galay ee dowladdii inay mataqaanaa ii horumar iyo barwaaqo ii samayso aan rabay, maxay faysha iga goyhaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Waa dhibaato inteeda la eg. War Xamar baan ku cabursanaa oo xaniyaha baa lay haystay oo xooggii baa layga qabsaday oo hubkii baan wareejiyey oo welina waa laysii daba taagan yahay. Wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahi dhaar Ilaahay baan idiin maraye, sii sheergaray arrintaa. Arrintan intay qusayso oo Allaya Rasuul taqaano ha sheergarayso. War waa dulmanahay oo qarankaa ku dulmanahay oo waxaan ku dulmanahay hadday qabyaalo timaadaan ku dulmanahay. War Ilaah baan kugu dhaariye, Galmudug iyo waxay dhaafi la'dahay baahashi. Maxaa dhacay? War day kaalay, miyaysan Galmudug dad ku noolayn horta? Miyaysan tolahayn? Miyaysan Hirshabeelle tolahayn? Maxaa horta, maxay xaggee waxa idinka soo galaan? Qaramada Midoobay lacagtii laga soo qaaday ma aragtaan? Ma aragtiin? Kow, laami maa laydin dhisa? Maya. Oo waddo maa laydin fura? Maya. Oo dhaqaala maad haysataan? Maya. Waa maya wax walba. Dekadii dhaqaalihii ka soo baxana maanta adigaa lagugu jibinaya lacagtaadii. Nacas nacas dhalay baa tahay. Eeg, wallaahi wuxuush wuxuushu dhasho baa tihiin. Labadiina gobol waxaad tihiin xaaraan xaaraan dhashay. La'annahu maga waa idinka dhashay, dhiiggaa igubaaya, waa idinka dhashay, laakiin dhiiggaygaa boqolka ah. Ha, waa idinka dhashay, laakiin nin igarab taagan ee igala hadla waxaanay wuxuushtan iga qabta ayaan la ah. Waxaan dhowrayaa dowladnimada, la'annahu waxa dhulka idhigayaan kuu sheegaa. Marka waxaan dhowrayaa midnimada qaran, waxaan diidayaa barakac iyo dhibaato iyo dagaal, waxaan rabaa cadaalad iyo sinaan iyo garsoor. Malah maanta ogaadha, iga qora maanta, war iga qora, Ilaah baan idinku dhaariyey, kitaabkaa baan idin marsiinayaa, iga qora. Shalay waxaan ku eehoona waxay helay ummadda inay isku mid tahay. Waxaan aad diiradda u saarnay inaan dowladnimada jecel nahay. Waxaan taabagelinay inaan amni uun sugnoon, mataqaanaa mar uun amni la helo. Wallaahi waa kanaa, ayagiyaa mooshin iska keeni, ayagiyaa isqamaadi, ayaga nacalaatullah caleyk. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhindhay. War kor baa nagala haystaaye, aan tashano, war aan tashano. Ciidanna waa leenahay, cududna waa leenahay, rag dagaalamana waa nahay. War maxaa naga qaldan? War waa dhimanaye, cuntadayni baa nugula annaga nugula sumaynaya, cuntadayniyaa dib laygugu soo celi. Raashinkii aan lahaa oon aniga inaan baxya layga rabay aan laygu soori, dibadeedna laygu kala diri. Aqligu xagguu aaday? War sheergareeya, war sheergareeya, Ilaah baan idinku dhaariyey. War qoymayo dhan baa la baabi'inayaa. War Ilaahay ka cabsada. War Galmudug haddaad aragteen in la lulaayo, wallaahi bilaahi tallaahi Hirshabeelle ka sii daran, ka sii xun. Wallaahi, wallaahi way ka sii xun tahay. Xataa dhegtaa dhiigga laysku dari, geesi gowracan baad arki doontiin. War kaca, war ummaday kaca, war waa baaba'deen. War gobolkii Banaadiraa la diiday, haddana labadi gobol baa loo soo dhigtay. War balaayo, war balaayo, war balaayo, war balaayo, haddana balaayo. Ilaah baan idinku dhaariyee, miyaad aragteen anoo uu dul qaatay gobolka Banaadir xaqiisina u doonaya, maanta ninkii soo baxaba laygaga qaadaya jago? Waan ogolahay, haddana saastay tahay. Dowladnimo raadinaya, dowladnimo raadinaya, ubadkayga inay hergalaan baan doonayaa. Dagaal bay ka daaleen, ha, dagaal bay ka daaleen. Maantana nin baa wuxuu igu daandaansanayaa inuu dagaaladii dib iigu celiyo. Nacala qarabaashiid, inuu dagaaladii dib iigu celiyo oo qabiilkii dib iigu tallaalo ayuu doonayaa. Nacalla ay ku yaale, nacalla ay ku yaale. War weedhe, haddii aan ka imid meel mugdiya u soo baxay meel iftiima, maxaa dib laygugu rarayaa? Maxaa dib laygugu rarayaa? Nacaybka Hawiye aa dib laygugu rarayaa. Naclatullah caleyk. Ha, nacaybka Hawiye ayaa halkaa laygugu rarayaa. Waxaan galabsanay baa layga goynayaa. Sidaan jecelahay waay. Arrintaa ogaadha, dib u soo fiirsada. Geesi gacal waaye baan ahay.
Geesi gacal waaya baa nahay. Tol haddaan leeyahay labada gobol waxaan rabaa inay garab isiiso say u helaan hanaan dawliya, cadaalada, sinaana, garsoora, ubax sida weliba nacalaa sheer kuya. War sheer dhah, war sheer dhah, war anigu 150 lama sheekaysto. Waxaan idiin sheegayaa gobolladiinnii udgoonaa ka soo baxaya wax walba maanta haddii la cuuryaamiyo, jiradkiina dhooqadii yaalliin, lacagtiinnina dekadii Muqdisho laga daldalayo. Waxaan u malaynayaa inaadna fahmina mindhaa, inaadna fahmina dadka idin dareensanna ay qosol dhoolka qosol tahay. Arrintaa waa dhow kala qosol. Waxaan uga gol leeyahay Hirshabeelle iyo Galmudug, waayo waa taalliin, dhulkaa taalliin. Walaalayaal, walaalayaal, rag waxgartana waad leedihiin, culummana waad leedihiin, caamina waad leedihiin, rag wax iska dhaxshana waad leedihiin. Ee Ilaahay intaad aqoonsataan oo rasuulkiisu dhowaataan, garbaha isqabsada ee geedigeliya geediga hayaanka. Waxaan idiin sheegayaa oo maanta idin caddaynayaa oo xaqiiqada dhabtaa ayuu tahay, xaqiiqada dhabta ayuu tahay. Waxaa go'aan cad laga gaaray inaan Hawiye dib damba dalkuu qabsan, oo xataa madaxweyneaad sheegaysaahe ra'iisul wasaaraha hadda jira usu yahay ra'iisul wasaare u hoggaansan hal qof oo kaliya. Halkaas qof madaxweynaha xataa ma aha. Haddaad ogtiina haddii kaleba jagadaada iyo kursigaaga iyo dantayna saddexdaas qodob buu ku taagan yahay. Xataa maanta Hawiye ma matelo. Hadduu matelo labada gobol ma la lululeen. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaas oo dhan ilaahay maaha. Labada gobol xataa cijo foodeer lama gaarsiiyin. Laakiin igama rumaysanaysaan, ha igama rumaysanaysaan. Xaqiiqada dhabta ah, nin kursi ilaashanaya iyo nin alle rasuul aanaan aqoonin, intaasaa noo talisa. Haddaad aqli leedihin waayo, dekedda imise lacaga ayaa naga soo gashay, noo qaymeeya, ile annagaa iska leh ya. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay Soomaaliya oo dhammay Muqdisho ka dhexaysaa. Waa oggolaanay, waa yeelay Soomaalinimadii, wanaaggii, sharaftii iyo cisagii baan doonayaa, waa oggola. Hadda gobolladii ayaan la fakalla ah. Nacala ay shaydaan ku yaala. Sheergareeya bahasha, war sheergareeya, Ilaahay ka cabsada. Bal fiiri, hadda fiiri, lama lululo inta loo tago xataa weliba lagamana dhex shaqeeya xataa weliba Puntland. Maxaa diiday? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma aqligaad ka wasantihiin? Yah, aqliga miyaad ka dilantihiin idinka dhanba? Gebigiinoo dhan hal aqli la idinkuma jira miya? Haye, waa kana Axmed Madoobe waa doobadhabaa sida rati ou leeyahay. Wallaahi inuuna Farmaajo koobka kaboo karin. War anigu geeska aan ka jilcanaha waa kii Hawiyaanba ka dhashee, intaan ka jilcanaha horta meesha xaryaha layga tutumaya waa xaggii, taasaan la yaabanaha. Ilaa waagana waxaan la yaabanahay oo imari la. War inkaartaanu intay iga haysataa? War dhibkaanu xaggow iiga yimiday? Wallaahi meel walba waan fiiriyey, xataa Somalilanaan fiiriyey qaynuunka iyo dastuurka iyo nidaamka ay ku joogto. Saddexdaas hadda waa saddex nin, saddex nin aa magaalo dhan haysata. Bal Hawiye meeqa nin baa ku jirta? Nimankaas waaba Isaaqba. Ya Puntland oo laba nima. Bal fiiri, war dalkoodiyay maamulaaya, balaaya idinku dhacday. War ununka xaana haysta ya Habargidir Abgaale bay daye, Murusade waxaa dayay Duduble, war Xawaadle waxaa dayay Abgaal. Nacal, war heedle, war buu idiin sheegaa. Wallaahi war iga tag, shaahaygaan cabaaya, iga tag, balaaya idinku dhacday. Wallaahi shaahaygaan cabaaya eber. Waxaad tihiin oo cadoo madow male, ninba ninka kale u daya. Gaal Jacal aaw, Aawa nimankii? War waxaan kaalay qaabdarrada aad tihiin iyo saad isku fayshan tihiin iyo sidaad isku dilaysaan iyo qaabkaad isu galaysaan iyo cadowtinimada intaa la egood qabtaan waa maxay? War dadku waa tashaday, war dunyadu way tagtay, war dunidu way duushay, war mihii lee taagnaa maynee ra'li keena. Labada gobol sideen u gelaynaa? Xisaabtan baa noo yaalla. Marka labada gobol halkii dhaqaalo laga sii lahaa ee laga caawi lahaa, maanta haddii maamulkoori lagu dumanayo, sow ma ahan Juud Maajuud? Maxay macaasheen? Badda Hindiya ayay dhisayaan Juudka Maajuud. Markay dhisaan, hadday dhihi lahaayeen biidnillaahi kariim waa dhammaynaynaa, sartaas way weynaa lahayd, laakiin ma aysan dhicinoo intay dhisaan ay ka tagaan. Haddaa tabtiyaan taagannaha. Marka Hawiye haddaan nahay, Hawiyaba iska dhaqo, Hawiyaba haddaan nahay, bartaasaan taagannaha maanta. Waa dhisnaa, way duntaa, waa dhisnaa, way duntaa, waa dhisnaa, way duntaa. Haye, hadda Xasan Sheekh Maxamuud sowlama wacaynay maamul goboleedyada xataa weliba, wallaahi baan idiin sheegi maayo, Galmudug iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Galmudug iyo mataqaana ii sheeg Hirshabeelle, wallahi wax saasa ma sii jirin. Labadaa nin ayuu waxa u qaybin jiray iyo Shariif Sakiin oo saddexeeya. Intaana waxuu kala gol lahaa, war ha ku ceeboobi, war Farmaajo ceebti iyo ku dhabaqsadayo uma garanaynba. Ilaahay ogyaho, Rasuul ogyahay, garan maayo, wallaahi garan maayo. Ceebtu meel ay kaa gaarayso koreeyaha ka jira. Koreeyaha marka hore layska ilaaliyaa, kadibna mooradaada ayaa lagu soo noqdaa. Waa doqonnimo, daciifnimo waaye. Intaa la eg aqoon, intaa la eg aqoon ma laha. La'annahu wuxuu diidayaa Xasan Sheekh, wuxuu diidayay uqubada ka imaanaysa halkaa. Bilow haddaad aragto, dhammaad ayaa ku xiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Raashinkaad u qabatana si wanaagsan baad u cuni. Waxaan idiin sheegayaa wax kalaa soo socda, wax kalaa soo socda. Haddii lagu ogaaday in lagu lululi karo, haddii lagu ogaa ninkay doonaan ayay keensanayaan, waana arki doontaa. Ummaddaasna way wada dhammaan, baahi baa wada dilaysa. Lacagtii iyo mucaawanadii iyo wixii loogu talagalay oo la sii lahayna baqaarada ayay la yaalliin Soomaaliya. Ogaada, dhaqaalaha 100% buu maraya maanta. Dhaqaalaha Hawiye kaliya lagu bixi lahaa ee laga xadiday meequu maraya? Dhaqaalihii Hawiye cuni jiray kumanaan kun bay ahaayeen, maanta waa daaqalka bay la yaallaan. Ma la bixinayo, ma la siinayo. Absolutely in la siiyo ha ma la siinayo, la'annahu haddii la siiyana qaabka loo siinayo waxay tahay in lagu burburiyo oo lagu gaagaabiyo. Iidaa loo adeejinayaa, iidaas baa lana horkacaysa annaga, iidaas baa qabiil qabiil u kala siisiibaysa bahasha, waa kala lisaysa bahasha. Afar tubo saca, afar tubo ayaa suran. Afartaa tubana 8 iyo 16 nin ee filada Soomaaliya ku jirta ayaa dhuuqda siisata. Anaa runta idiin sheega. Marka Galmudug waad hurudaa, hurdada ka kac. Hirshabeelle hoosta ayay uga jirtaa Xamar, ma dhaqdhaqaaqi karto. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad iskaashataan, midnimo qaran raadisaan, wanaag raadisaan, idinkoo calanka Soomaaliya hogsan, guusha waad gaaraysaa. Laakiin mooryaannimo iyo Al-Shabaab tul iyo mujaahidiine iyo waxaas haddaad keentaan, cagtaa laydin marina. Ku dagaalan calanka Soomaaliya adigoo wata, ku dagaalan calanka Soomaaliya ee badbaadi. Maanta dhulkuu yaallaayo, hantidaadii aad laheeday ayaa lagu go. Markuu dagaalku xaq yahay waa hadda.
Al-Shabaab iyo waxay wadda waa turaafugtuteen eber waay. Ha hal bacaad lagu lisa waa Al-Shabaab waxay maanta waddo waa hal bacaad lagu lisay, laakiin dagaalka maanta Muqdisho ka dhaca amba gobollada ka dhaca waa xaq. Wuxuu xaq u yahay Galmudug iyo haddina kulma Hirshabeelle tan haysata meelay ka dhacda beesha caalamka xataa lagama sheegin. Amba beer ha ahaato amba wadda ha ahaato, ma la socotaan Hirshabeelle daadadkii qaaday imise lacaga ayaa la geeyey? Ilaah baan idinku dhaariyo, kitaabkan idin marsiiyey. Intou baxay ou dhex roogsaday ou intay inta yuu firsho wuxuu yiri ee wareejibi jirtaa ha jabto, bahashu ee wareejibi jirtaa ha jabto. Weli waa la sheegaa, wallahi beenaad u qabtiin, baarlamaanka laga sheegay marlawi dadka biyaha qaadeen in loo kaalmeeya. Waa goormay dhacda? Lacagteediisa xaggee laga soo qaada mataqaanaa? Wallahi way qaybsadeen, way qaybsadeen. Runtaan idiin sheegayaaye, maanta intaad meel tagtaan, Ilaahay ka baqdaan, rasuulkiis ka baqdaan, dad baa idinku hoos noole. Galmudugey iyo Hirshabeelle dad baa idinku hoos noole. War dalka iyo dadka badbaadiye, war diinta iyo dalka iyo dadka badbaadiye, war dad baana haystee ogaada, war hana haqarinee ogaada, war Ilaahay ka baqa. Afartan nimoo lacagta qaadatayna ha la soo qabto. Waa isnaqaanaa dhammaanteen, waa isgaranaynaa, ha la soo qabto afartan nin ee lacagta qaadata ee maanta la leeyahay Hawiyay qush ka yidhaahiin. Ha lay soo qabto haddaan tolna, anaa la xisaabtamaya, ii xira, ii geeya. Ha waa la xisaabtamayaa, waayo kumanaan kun oo qofood oo Hawiyaha baa u dhimatay madaxooda, gaaja u dishay adeer, hooyo uur leh ayaa dhimatay, ha baahi bay u dhimatay, ha idibdaray u dhimatay, kibir bay u dhimatay, aargoosi bay u dhimatay. Maya, waa diiday, waa diiday. Dhaqaalihii baan leeyahay, haddana ma maamulo karo, soo ma? Hadda maamul goboleedkii xur u mihi. Masala ka soo qaad Galmudug hadday dekad fura weys, war anigu ceel macaa waa furo karaa, ma furo karo, laakiin maxaa mixnada iga haysata ii sheega. Marka aan runta waa kala daadsannaha. Marka Galmudug waa kuu baahanaha beri, Galmudug waa kuu baahanaha, adna waa lugligligi, anna aakhiraa lay diri, amba qayli amba iska dhaaf. Dabarkaynuna waa go'ay, kuwa sekadhuudhigaahana lay adeegsan doonaa, waad arki doontaa. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa Afrika oo dhan iyo Hawiye. Anaa runta idiin sheegaya, wallaahi Daarood gadaalow kaaga baxaya hadday bahasha isku dhiinto, gadaalow kaaga baxaya. Wallaahi, wallaahi yaan ku yidhi oo bilaahi, Soomaalinimo inuuna kugu hilanay. Aqligu intou kaa maray waa kaa siibanayaa, ewelna wuu kaa siiban jiray. Anaa runta kuu sheegaya marka, la'annahu waxaad ka dareemaysaa maanta nin Daarood ahoo intay meediya soo istaagay dhahaaya war nimanka labada gobola war waxaa loo qabta ma aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyey oo kitaabkan idin marsiiyey, dhammaantiin i fiirsanay, ilaa 120 baa i fiirsanaysa dhowr ya. Miyaad aragteen nin dhahaayo war dadkaani way dulman yihiin, waana dad nala dhashay, annagu Daarood baan nahay ee ha loo gargaaro? Ma aragteen? Ma jiraan adeer, ma jiraan. Soo xasuuso waagii aad Siyaad Barre ka bixaysa Xamar. Soo xasuuso in hantidaadi maamul iyo noqonayso. Waxa Farmaajuu dhiiba Habargidir ba u badan, maantana waxaa hoqayeysa waa Habargidir. Runta aan isu sheegno, shalay afar nimo oo Abgaalahoo iimaan yoogayaala iyo Habargidiro laba inaan kala hedaan u malay maayo Xasan Sheekh tuurto. Bal waa kaas waxay ka gurbiyaana rabaa maanta. Ha bal ka sabceeya habartii ganta kawas ka sabceeya, waa taas. Bal balaayo haddaysan idinka raacin, hal xiran, hal la jabshay iyo hal la dilaa la idinka dhigay. Xasan Sheekh oo iska qoslayaaba roonayba igaarkan meel la weeraraya hadda uu soo arko shib iska dhayara oo haba hadlaynba, ka hadlayn oo maba ogi, kasoo maba ogiyo wili dalkii dhamay maba ogi, nimaa la wada ma ogi.
Dadna yow ka ahay Daarood. Ma oga, ma ogi, ma ogi, ma oge, maqana joogi. Haye, madaxweynow noolow, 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 madaxweynow noolow, Farmaajow noolow, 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 noolow. Ha kaa saarto, bal ha kaa saarto. Galmudug maanta cagaheeda dhulka ma hayo, xaafaa loo soo socdaa. Ha, xaafay ku soo socotaa bahashu idoo dabaabada leh. Jiiskaad arkaysaan jooga mataqaanaa Hirshabeele asagoo la wada waa arkaysiin. Anaa runta idiin sheegaa. Horta wax dheef baxaa gaarayaba, lafihiyaanba u baxsa la'na. Wallahi, wallahi beenad qabtiin. Wax dheefaan helaba roone, lafihiyaan u baxsan la'ahaye. Miyaadna dhiigya dhogor lahayna? Miyaadna labada gobol ka soo jeedina? Miyaadna aqli lahaynina? Miyaadna cilmi lahaynina? Maxaa ku dhacay? Dekedan afka weynle labada gobolees kale, wallaahi been idiin sheegi maayo, oo eelaboorka idinkees kale, oo hanti la yaqaana idinkama maqno. Yaa alla go'ayey, alla go'ayey, alla go'ayey, alla go'ayey, alla go'ayey, alla go'ayey, alla go'ayey. Xooggaan leehay iyo madaxaygu halkuu yahay yaallo waa la yaabanaha wallaahi. War waxaan la yaabanahay xoogga aan leeyahay iyo qaabka aan u aalo iyo awoodda tarankaa oo Ilaahay i geliyey iyo maanta halka laygu jiidayo. Waayahay, waayahay, labada gobol gabartoodana guur ma leh, gabartoodana guur ma leh. Asayna ha saartaa, waa idin baryayaahe, dumarka naga dhashay asaay ha la saaro caawa. Ha, dhimasho ma dhaanto, dhimasho ma dhaanto. Haddii aadan jid lahayn, haddii aadan deked lahayn, haddii aadan meel aadan wax ku istifiigta aadan lahayn, sow dhibaato inteeda la eg maahan. Caawa dumarka tii ugu horraysa taa qababa Allah ka dhiga hasay sarato. Waa qasab, waa qasab, waa waajib. Ha, wax dhintay baan nahay, wax dhintay. Ha, wax dhintay baan nahaye. Asayda dumarka waa caawa inay saartaan. Galmudug iyo Hirshabeelle dumarkii ka soo jeeda gobolladaas waa inay asay saartaan. Sababtoy tahay waa kugu celinayaa weli, dadka hadda gadaal bay ka soo galeen, waa yaaba yihiin. Dekedda dhaqaalaha ka soo gala waxaa lagu burburiyaa labada gobol ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu mashquulsan yahay. Ma ahan hanti inya layga qaado lagu burburinayo, yacni ninka la yidhaaho madaxweyne Gaas, ama ma ahan yani mataqaanaa iisheeg Axmed Madoobe hanti lagu burburaaya ma ahan. Alloora waxaan ba dhihi lahay ayaga naftigeeda iska abeesa iidaa layska fuud siiyaahe iyo iyaka iska fuud cabee ka leexo ayaanba odhan lahaa. Laakiin bahashii hadday iyadoo socota hantidana aan leeyahay anigina laygu burburinayo, sow xanuun inteeda la eg ma aha. Alloora gabartaydu guur male marka saas waayo, ilaase weji kale uma hayo sooma nuucaas waayo. Waxaadna ku arki kartaa maanta dekedda Soomaaliya haddii aad tagto, nin dhaqaale ka aruurinaya habka uu u aruurinayo iyo halka uu ku shubayo. Ninka la yidhaha wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, waraaq baa wax looga qaataa, waraaq baa wax lagu siiyaa. Li'annahu waxaa samayn kara maamulka sare, laakiin nin Hawiye ka dhashay ma samayn karo arrintan. Waxaad ogaahayseen oon idin caddaynayaa maanta, waxaad aaminsantihiin idinku ra-iisul wasaaruhu inuu yahay ra-iisul wasaare Hawiye. Waad aaminteen, waydinka daadegtay, waad iga rumaysan doontaan arrintaas inuusan ahayn oo uu yahay magaca loo dhiibay Soomaali weyn.
Iyadoo Soomaali weyn loo dhiibay ayaa kaadka waxay uga jartaa haymoogaani. Haddaad imoogaatana kursiga waa weyse, ilaa anigaa ku keenay. Waad dareemi kartaa saca haddii dabada looga fadho, dee waa yaambadii beerta ma falayso. Lagama yaabo in deked laga furo, yacni mataqaanaa isha Galmudug 3 jeer ayaa la dhagax dhigay, waad ogtihiin, mana dhici doonto. Waxaa kuu soo heray geeyiga Xawaadle iyo Daarood, Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo, astaqfirullah, Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo maxay ato isheeg Abgaal. Horta Abgaal wax u yaalla ma laha, ha ka sugin. Abgaal iyo Xawaadle maanta walaxay samaysan karaan ambay qabsan karaan amba ma jiraanba. Murusadana saanba u fafadhaayo, waxa uu dayayaa ra-iisul wasaarihii. Waa la isku dhunsay, wallaahi waa la isku dhunsan yahay. Murusadana waa yaaban yahay, Murusade waa yaaban yahay. Ilaahay yaabkaa ka tiro, wallaahi waa yaaban yihiin, la'annahu saas bay u taagan yihiin. Waxay isleeyihiin goorba ra-iisul wasaaraha tihiin, wax goorba ka heli doontiin. War nacna ka heli maayaan, nac waxay ka helayaan ma laha. Waxaan idiin sheegayaa feri, bidinka waa iska leenahay, laakiin qaluubta iskama lihi. Wallaahi bilaahi talaa sawda dhaar ilaahay maaha. Yah, bidinku inuu madow yahay, malow yahay, indhuhuna madow yihiin, waa iska leenahay, Soomaaliyaan u nahay, laakiin qalbiga iskama lihin ayadiku. Waxaana idiin sheegayaa, cadow kuma dheero calooshaada waaya caway ka maalimay cunow kaa rabtaa. Ninkii yidhi been ma sheegin. Ninkii ku dilay oo xabad kugu dhifta waa kugu raagay, aakhiroba kugu diraba. Laakiin ninkii irsaaqad kaa ilaalishay iyo mataqaanaa maamul kaa ilaalishay waa ku dooxiye maahane, weligaa noolaa maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ebadka inaadna taagtaaqay. Horta maskaxda haddii lagaagala dagaalamo, horta bahashu waxay taagan tahay inaan fahanno. Horta dagaalku waa saddex nuuc. Hal weerar lagugu soo qaaday ee ku dhimatay, dee Ilaahay baa kuu qoray, waa wax la yaqaano. Igaar inta xabad kula soo joogsada ku galxadhaba waaba wax la yaqaanba, ilaa malagaagiyaa galay. Laakiin haddii maskaxda lagaala dagaalamo, walax ka xun oo Ilaahay abuurta wallaahi ma laha. Waalashad ku dhawaahay, aniga xaa laga raba, aniga dhaqaalo aawa, aniga beerti waxaawda, aniga jidka aawa, aniga xamaali xaan u waaye, aniga baabuurkii ma wada karo, aniga jidkii waa iga go-an yahay, aniga habarti waa dhimatay, aniga adoogyaa jabay. War waxaani waxay idin qabaan Galmudug, Galmudug iyo mataqaanaa isheeg muxuu ahay iyo Hirshabeelle. War waxaani sheeka idiin naqamaysa iyo sheeka iyo Allahu akbar. Inta uu soo qaata baakoora hawda jiiski tumbuluq dheh, tumbuluq dheh, hilif dhac dheh. Wuxuu ka soo degay eelaboorka isla markii maamul goboleedyada markay tashanayeen waa dilfac dheh, dilfac dheh, haddana dilfac dheh, dilfac dheh, isagoo leh asoo soo fadhiisto warbaahinta warsii ayee bal war handuqayow. Wuxuu wuri meeshaan wax ka jira ma laha, meeshaan dagaal baa ka soo socda, meeshaan waxa waaye dowladayna annaga waa dhowrayna, cabbaaraan dhowrayna, 2 sanaan dhowrayna, waxbaa idin imaanaya baan islahay, dowladayna saan baa. War waa wareey, war maxaa qaldan? Yah yah, waa nin dhamoo meel yimid. Dowladda waxaan ka rabnaa in ay arrintaa bedelaysaan umaleeyahay, waa bedeli laadahay. Meeshaan maxaa dhibaa ka soo socda, meeshaan ma rayso, meeshaan waa eber, ciidamadiyaa la kala diray. Sorry, telefoon baa isoo galay. Waxaan idiin sheegayaa marka, qof walba oo Galmudug ka tirsan iyo qof walba oo Hirshabeelle ka tirsan oo ashahaato islaamka sheegto, inay intay isfiiriyaan, ay dhinac walba iska fiiriyaan, ay isdhegaysadaan, bal halka uu jowga u socdo ha fahmaano. Dekedan imise ayaa ka soo xoroota? War xisaabtama.
Ilaah baan xaliya idinku dalshay. Soo dalbo walaashay, waa ku soo qabanayaa. Wax ii soo qor, kuma jeedo kaamirada, inaad soo dalbato isku day insha Allah, dabadeedna waa ku soo qaban doonaa. Mawduuca aan ka hadlayna waxay tahay Hirshabeelle iyo maxay ahayto ii sheeg ninka caytamaya asagay qusaysaa, laakiin anigu dadkayga dhibaataysan ayaan u sheegaya, wax u sheegaya insha Allah. Waxaan jecelahay inaan ku soo qabto haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. Waa ku soo qabta, gudaha ayaad ku jirtaa, dadweynuhuna inay ku maqlayaan ayaan jeclaa lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, ku salaam.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijka meesha maxaa ku haysaa maamulada?
Waxaan ku hayaa horta run ahaantii wax badan baan ka dhawaajiyey, inaad horey ka soo gashana waa suurtagal. Waxaan ka hadlay Galmudug iyo Hirshabeelle inaysan haysanin xaquuqulisaanka inta uu heli jiray amba nidaamka dawliga ah, welina iyo ku hanwen yihiin inay helaan xaquuqdoodii lana la'yahay. Dabcan waxaan ka dhawaajiyey dekedda Soomaaliya lacagta ka soo xirotay eelaboorada in lagu duduusho maamuladooda iyadoon dhinac kale loo eegin. Bal ka war arrinta.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa horta kow, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan hambalyo weyn waxaan ugu diraa madaxweyne Waara maanta u hambalyay. Haa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, alif mabruugaan leeyahay geesiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, sharafta iyo karaamada Ilaahay siiya, Allah u siyaadsho. Iyo waxaan u hambalyahaa qabiilada degan meeshaas, xildhibaanyada sharafta leh oo Jowhar joogo, sharafta ay sameeyeen maanta, mooryaanta ay ka guuleysteen, argagixisada ay ka guuleysteen inay maamulkaas lagu dudumiyo.
Maasha Allah.
Horta meeshaan aan ugu hambalyaha insha Allahu tacaala, ma fahamti?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Doqonta waxa soo qoraysa dugaafada ah oo qabyaalada ka hadlaysana waxaan u sheegaa: dugaafadaa tihiin, wasaqaa tihiin, Soomaali maahidiin, argagixisada dadka isqarxinaya wax ma dhaantiin, because dadka isku sii diraysaan. Dadkan meeshaas u dhashay Hirshabeelle iyo gobolada dhexe iyo Muqdisho waa dad dowladnimada raadiyo, waa dadkan qabyaalada iyo maamulada iyo qurunka aana ku mashquulin, waa dadki shalay ilaa muxuu ahaaye Farmaajo faqash laga daba lahaa ee Dhadhaab lagu shubay inta keena Xamar u carar dhabay ee madaxnimada kursiga ku fadhiisiyay. Waay horta dadkaas ma fahamta? Soomaalinimaa ka go-an, ma fahamta horta?
Si fiican ma ogyihiin horta saas ma ogyihiin annaga inaan ninkaan dooranay ma ogyahay isagu?
Ha fahmaana dadka waxa soo qoraya horta oo dugaafada ee wasaqada ee ku waashay dibadaha ee jinniga ku wada dhacay ee ku wada nuskood gaaloobeen ee qoomaluudka wada noqdeen, wadankooda intay nabad iyo barwaaqo u raadi lahaayeen qabyaalada dadku isku sii diraya. Horta kuwaas u sheegaa, Allaha soo hadeeyo ilmaha naga halaabay, ilmaha xabsiyada nooga jiro oo Soomaaliyeed, kuwa muxuu ahayd oo wax daranka iyo diinta ka baxay dhibaatadaas intaa u gargaari lahayn in qabyaalada laga sheekeeyo qalad waaye. Qabiilka ha loo adeegsado, 4.5 a wax lagu qaybsaday. Hadda waxaan arkaya micnaha qof soo qoraya Hirshabeelle ma Xawaadliya Abgaal kaliyaha? Maya, Xawaadliya Abgaal kaliya ma degano, qabiilo badanaa degan, Jilac iyo Jareeraa degan, Shiidlaa degan, Shabeellaa degan, Ajajeelaa degan, Diraa degan, Baadicadaa degan, Muduloodoo kale nooc ahaa degan, qabiil kastaa degan. Laakiin labadaa qabiil waxaa micnaha ay loo sheegaya meeshay ugu tun weyihinaa laga wadaa, ma fahamta?
Sax.
Yacni ma ahan inay muxuu ahaay dad ay ayaga
Waxaan kaa rabaa anigu adigoo taa ka gudbay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa u tilmaantay.
iiga soo jawaabaa lagu yiri, meeshaa lagugu soo qoray, i dhegeysta, maxaa lagu soo qoray kasoo jawaabaa lagu yiri. Ma labada qabiil kaliyaa degan? Labada qabiil kaliya ma degano, qabiilo dhanaa degan, Soomaali weyn oo dhanaa degan. Ma ahan hal qabiil inay degan yihiin, laakiin waxaa laga wadaa inay Jowharna madaxtooyada tahay ee Abgaalka meesha baarlamaanka sugu tagay oo yahay, Xawaadlana oo madaxweynihii yahay. Sidaasaa loo soo qabsanaa. Horta dadka si fiican u fahamsiiya hadalkaas.
Maya, kolleyba anigu qoraalka ma aanan akrin oo hadal baan waday. Teeda labaad, waa mahadsan tahay maadaama aad ka qancisay ummadda Soomaaliyeed waxay ahaayeen Hirshabeelle iyo waxaan ku qadka ayaa kaa gogo'aya waxyaalaan u malaynaya.
Halo.
Qadka ayaa wax yar kaa gogo'aya walaashay, si fiican haddaa ku maqlaya.
Haa, warqada iyo taleefona ii soo galo, waa iska damina telefoonka, ha iga damina, qadka ha iga bixinin, anaa iska damina taleefon haddii laysoo wacay. Dhegeyso, ma fahamta hadalkayga?
Sax.
Mii maqlaysid?
Si fiican, si fiican waa ku maqlaya.
Halo.
I dhegayso.
Haa.
Marka dadka waxaan u sheegaa, Soomaalida yaa la kala wadan, annaga Soomaalinimaa naga go-an. Reer Muqdisho haddaan nahay, waxaan u sheegaa dadka qabyaalada wado, waxay qabyaalad ku taraysid mala, qax iyo masiibo lee ka koobinaysaa, wax kale ma ka hadlaysid ilaa qabyaaladaa ka hadashiin. Qabyaalada Muqdisho ka jirta oo Farmaajo lagu soo dhaweeyey maxay tahay?
Waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa.
Qabyaalad ma jirta. I dhegeyso, iga dhegeyso horta, hadalkaa dhamaystirtay dhegeyso. Waxaan u sheegaa dadka sidaa ku hadlaayo, waxaan ku sheegaa Farmaajo iyo Khayra kusoo hertay. Khayra iyo Farmaajo hadday maamul goboleedyada inay baabi'iyaan, baabi'i ma karaan hadday la xoog yaraadeen ee waara eriga oo sheegaya ay yihiin Galmudug iyo Hiir Shabeelle. Waa la tusinaa, wayna arkayaan. Waxaana u sheegaa inay argagixisan yihiin. Shalay waa lagu ajarmo Farmaajo, iskoobaha dhulka lagu xaaqaa looga bixina madaxtooyada Soomaaliya, waana la ebbaa, waana dowladnimo oo waartaana la sameynaa. Qabiilka raba ha kasoo baxo, madaxweyne caadil oo Soomaaliyeedana soo dooranaynaa insha Allahu tacaala. Qabyaaladaasaa meehaas ka dhigaa, ma fahamta? Horta aniga waxaan dhegaysta habro waayeelaa oo idhali karo oo meesha ka dhahaya ha qabiilkayga heer hebel, war heer hebel hebel maa faa'iido, wallahi waa dhacday heer hebelaan ku dhaha.
Waxaan kuu sheegaa waxaa tiri halow halow.
Waa la qaraaca, waa la keenaa, ninka erab darna waa laga saaraa wadankan. Ma ahan in gadaal noola celinayo, 91-dii aa lagu noqonaa. Faq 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 ma jirto.
Horta midaan kuu sheegaya.
Waa la qaraaca ciddii oo maxaa darada samaynayso lacagta laaluushkana Hiir Shabeelle dadkan i dhegeys, war i dhegeysaan ku dhahay.
Horta midaan horta Salaam calaykum, halu dara.
Horta dadkaa dad laaluush qaata maahanaan ku dhahay, goboladaas kasoo jeedo ma ahan dad wadankooda gata, waa wadaniyiin, ma gadanayaan wadankooda. Maanta lacagti odayga tacbaanka ahay loo dhiibay ee Hiir Shabeelle baarlamaanka u ahay inuu maanta lasoo oo micnaha la yiri lacag kaagama baahni, taasaa horta Ilaahay ku mahadsan, alxamdu shukur rabbil caalamiin.
Aawo qofta war u kaadi bal u kaadi.
Dad dadkooda gadaayo dalkoodana gadaayana ma ahan, ma fahamta horta?
Farmaajo u kaadi Bal u kaadi, u kaadi, waxay soo qorteen dhillo, u kaadi, yaa waxaan dhillo soo qor, u kaadi.
Ma fahamta?
Naag
Doqon waaye, maxaan ha ka fiirin waxaas.
Naag baa tahee dhillo waxay ka wadaa.
I dhegeyso. Ha fiirin, ha fiirin doqonta, waxooda lama akriyo. Dadka wana wanaagsana waxooda la akriyaa.
Waxaan kuu sheegayaa dhegeyso walaashay Walaashay mir baan kuu sheegaya marka.
Kuwa xoolaha ee xayawaaniinta eh lama akriyo hadalkooda. Waa dadka xanuunsan, waa dadka xanuunsan, lama akriyo hadalkooda.
Ina Xaaji, ina Xaaji, Ina dhegeyso, ina Xaaji, waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaan nahay dad doonaya dowladnimo iyo midnimo Soomaaliyeed.
Kaasoo kale hore uga gudub.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan ay isku mid ahaato. Waxaan ewel u taabagalnay ay ahaaday oon ku soo dhaweyno dowladda ku dooranay in midnimo qaran iyo sinaan dowliya la helo. Maxaa isbedelay oo labadan gobol iyo gobollada maxaa kiciyey? Haddaan ku weydiiyo su'aalahaas ka war.
Waxaa keenay waxa waaye ninkan markii lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, Farmaajo iiga, Farmaajo iiga laga daba yiray, waa iscajibiyey, maamul dhanaa loo dhiibay, wadan nadiifahaa loo dhiibay, eeraboor dhisan, tekada dhisan, laamiyo shaqo ku socotaa loo dhiibay. Wuxuu sameeyey inuu ummadii burburiyo, aarsi aan loo meel dayin, dadka kobahooda oo ku duugo, qabyaalad oo sameeyo, bililaqada dadka ku haysta Xamar 27 sano waa laga oo soo adeegsaday nin oo laalu, nin oo muxuu ahaayey dad ku hadlaayo codkiisa laakiin matalaya dadka reer Muqdisho, waa ninka la dhahayo Khayre. 27 sano wadankaa degi waaye, 27 sano dadka bililaqada u barta, hooyadiina bililiqa u baratay. Wadankan haddaan bililiqaysta anaa iskale, Xamar anaa iskale. Haddii ciddii rabto oo muxuu ahay edab ku joogaysa, haddaa bililiqa kale usii noqonaysaa, waa la edabaa ku joogaysaa haddaad raalli ku tahay. Nin kastaba gobolkiisa ha dhisto. Aad gobollaa dhisateen, magaalaa samaysateen, anaga ha naqasina.
Walaa Suldaanay, xaad sheegaysaa Suldaane Axmed?
Nadaafa Runtaa loo sheega.
Waxaan kuu sheegayaa walaashay, maadaama aan
Dhegeyso, aniga Garoobe inta taga soo bililaqaysamaa, Kismaayo gadana soo bililaqaysamaa, Xamar anaa iskale. Haddaa edab iyo maamuus ku joogi weysiin, cadaalad aa ka samey weyso, waa lagu bililaqaysahaa, kobaa lagugu tumaa, iskoobaha lagugu tumaa. Qori ma istaahishid, qori maba istaahila, kan kaarabiinka lagu tuuro xataa Siyaad Barre ma istaahilo hadduu edab yeelo waayo Farmaajo. Runtaa loo sheegaa, runtaa loo sheegaa. Ha sharaftaa lagu soo dhaweeyey, halaha Soomaalinimaa la fiiriyo. Haa, waxaan rabnaa Soomaalinimaa naga go-an, waxaa naga go-an qabyaaladan diidanahay, waa kasoo horjeednay.
Waxaan kuu sheegayaa aniga maya
Soomaalinima war her dadkan saasay bililaqay u barteen. 27 sano waddanka ma degaayo, waddankaa colaada uu soo maray, dagaal uu soo maray. Aniga ma bililaqayse, ma iga aarse, iga aarse maysid.
aniga ma anigu anigu ma aaminsani.
Aabaha gurigiisaa bililaqayse, guriga aabahaygaa iskale. Ani haddaan bililaqaysto, aniga afkaad intii maalin bililaqayso. Maalin kasta waxay yidhaahaan dadka bililaqada u bartay, mar kasta waxay ku dhaga hadlaan. Waryaa Habar Gidirna waxaan leeyahay, mataqaanaa maamulka oo Cadaado joogo inta qabsatiin aan ku dhaha qaraaca, aan leeyahay qaraaca dadka joogo gobolada dhexo, maamulka Cadaado joogo kalaabiin waayo. Waa edab daran yihiin.
Dhulkan igula jiidaa Sacdii.
Ya.
Day, mid baan kuu sheegayaa.
Maxaa tiri?
Waxaan kaa rabaa marka, anigu waxaan aaminsanahay inaan dowlad cadaalada la helay. Waxaan anigu aaminsanahay Dhegeysaade, anigu hadda waxaan aaminsanahay dowlad cadaalada inaan la heli doonin ayaan aaminsanahay.
Cid kasta goobkeeday tegey, cid kasta goobkeeday tegey. Maya, hadda waxaan kuu sheegaa, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir waa la isku soo xiraa. I dhegeyso, i dhegeysaa kuri, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir waa la isku xiraa. Dhag, ma fahamta hadalkayga? Aniga si wanaagsan oo Koonfur Galbeed waa lagu daraa, Koonfur Galbeed waa lagu soo daraa.
Si fiican, si fiican, si fiican, si
Intaas waa isla shaqayhayaan si fiican. Hadda loo dhisa hadalkayga meel fiican ku gunud caawa. Hadalkayga si wanaagsan u dhegeyso. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waa la isku gudaa. Maxaa jira? Mar kasta waxaa inta ka dhegaysanaa, waxaa maxaa ahaytood Hawiye maxuu gartaa? Hawiye dameero wada, dameerkana Ilaahaana siiyo, waa ku shaqaysanaa, waa wadankayga, alxamdulilah, shukru. Ma barwaaqa, dad barwaaqaysanaa, dameer helo, dameerka sharafoo lee ii karaamo. Gaalkacyow joogaa, Garoobou joogaa, maxaad Hargeysou joogaa, lagama sheego. Boorana laga dhaaniya, lagama sheego.
Maya, cid ka dameero badan dhegeyso.
Intaas Muqdisho lee dameer lagu sheega, dameerka caaya ka dhigtay.
Taasi waa kuu sheegayaa. Cidka wixii la isku caayi jiray hadda waa laga yimid.
Dameerka xoolada dhaansada waa caayo maahan.
Waa dhegeyso, maqal. Dameerkii haddii laygu caayi jiray, maanta Daaroodaa dameer wado oo Isaaqaa dameer wado oo Daaroodaa dameerka dameerka waaba laga baryaaba.
Awalba waa wadi jiray, awalba waa wadi jiray. Marka war idhageysaa kur
Kow, qodobkaas waa qodobkaas.
Marka horeba waa la wadi jiray.
Waxaan kuu sheegayaa
Marka hore waa la wadi jiray. Marka hore waa la wadi jiray dameerka.
Hawiye abeeso
Marka hore waa la wadi jiray. Cidaan dameer qabin ma laho, dadka dhanaa dameeraha qabaan. Ee waxa waaye afkaa ka bartay inay dadkan ku caayaan, dadkan sharafta iyo karaamada Ilaahay siiye. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Allah u naxariistee, Soomaali oo dhan oo caaya. Halka qabiil oo ammaanaya waa Hirshabeelle iyo Muqdisho dadka iskale. Waa halka qabiilo oo ammaana kuri iyo Galmudug iyo degan waaye. Waa halka qabiilo sharafta iyo karaamada ku sheega waaye.
Kaamirada iska leexi, kaamirada ka leexi.
Waa halka qabiil oo Soomaalinimada ku dheer taha waaye.
Yoy. Kaamirada iska leexi, kaamirada.
Waa wareera walaa.
Waxaan kuu sheegaa, mid baan kuu sheegayaa. Waxaa runta haddaan la sheegin ka daran baa kuu duugan. Anigu waxaan aaminsanahay weli saan hadday ku sii socoto inaan dowladdu cadaalad iyo sinaan iyo garsoor midnaba la helayn. La'annahu waxaan uga gol leeyahay oon u sheegayaa waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Galmudug. Ulajeedada aan u leeyahana waxay tahay sasahanyada iyo qoraallada iyo qaababka waxaasoo dhan baan habeenkii ku mashquulsanahay. Waxaan fiiriyaa bal haabka noola wado iyo halka ay tahay ayaan fiiriyaa. Waxaan eegay midnimo iyo sinaan iyo garsoor iyo wanaag inaysan ka soo socon magaalada Muqdisho. Waxaan anigu aaminsanahay 16 nin oo nabatasha inaysan intaasoo ummada quudi karin. Waxaan aaminay in xoolihii aan leeyahay layga maamulo. Waxay noqotay dowlad jacayl aan qabo awgeed, laakiin maanta waa ka baxay, maanta waa ka baxay. Birtayduna bannaanka ayay taallaa. Cid allaala ciddii hor joogsatana waxaan u malaynayaa inay iigu tegi doonto aqabad ka foolxun meeshii hore. Waxaan rabaa Hirshabeelle iyo Galmudug nabad, barwaaqo iyo gobonnimo inay ku noolaadaan. Laakiin goormay dhici? Goormay dhici? Waxay dhacaysaa dekadda Muqdisho hadday gacanteeda ku soo wareegto, eelaboorku hadduu gacanteeda ku soo wareego, ayay barwaaqo iyo baraare helayaan labadaba. Laakiin gobolkii saddexaad Muqdisho uu ahaa, Muqdisho waa lay diiday inaan gobol ka sameeyo.
Ku dhaha dowladda Soomaaliyeed, calan Soomaaliya ka taagan.
Waa la diiday.
Hortii dhegeysaadi, horta inaad i fahamtidaa fiican wadanka.
Aniga maya, aniga been kuu sheegi maayo. Aniga maya, aniga been kuu sheegi maayo. Aniga maanta waxaan huganahay waa calankii Soomaaliya. Waxaan ku dagaalamaana calankii Soomaaliya. Xaq ayaan ku dagaalamaya maanta.
Idhegeyso, annaga Soomaalinimadaa naga go-an, midnimo Soomaaliyeed ay Muqdisho u taagan tahay.
Maya, Calanku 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 Yaan laga dhigin calanka, yaa horta calanka yaan laga dhigin calan leesku dhaco, yaan laga dhigin calanka.
Idhegeyso horta, iga dhegeyso hadalka, horta hadalka iga dhegeyso, waa ku baryaaya.
Waa u simannahay. Calanka inaad ugu burburisa maahane, waa inaad igu bishaa oo miro iiga dhalisaa.
Waa dhegeysanaa. Waa dhegeysanaa, waxaana dhan waa dhegeysanaa. I dhegeyso, ani habeen waxaan dhahay si
Haye. Walaashay, sorry, waa ka go'ay gabadhaas. Waxaan idiin sheegayaa marka, war dowladnimada haddaan rabo micnaheedu ma aha. Horta warka aan idin dhaadhiciyo, warka aan idinka dhaadhiciyo, idinka dharjiyo.
Labada maamul goboleed dad baa ku nool, waxay u baahan yihiin hanaan dawliya, waxay taabageliyaan wanaag fara badan iyo tixgelin fara badan bay u hayaan dowladda. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano xaqiiqada dhabtaa hoo jirta. War annaga maxaa nagala gol leeyahay? Maxay labada maamul maxaa ka uray? Waa su-aalaha la isweydiiyo. Labada maamul oo hantidoodii la haayo oo hantidoodii la maamulo, maxaa diiday inay hanaan dawliya helaan? Waxaan mar walba ku celcelshaa oon ku soo celceliyaa oon ka hadlaa, labada gobol waa laba gobol oo isu dheeli tiran, waa laba gobol oo dowladnimada Soomaaliya u haya majaraha, waa laba gobol oo aqli iyo cindig Ilaahay siiyey, hantina Ilaahay siiyey, laakiin in lagu tunta ma ahan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waxaan ahay Cabdullaahi Wadani. Bye bye, nabaadiyo. Soomaaliya dhan walbay taba ha noolaato, laakiin khaasatan Galmudug, Galmudug, Galmudug. Horay haddii aadan u socon ee aad sidii hanqaraaricii gadaal gadaal u socoto, waad ku jebi, laakiin waa inaad hore u socotaa. Asalaamu calaykum.